Dalka Canada, gaar ahaan garoonka magaalada Toronto, waxaa ka dhacay shil diyaaradeed oo ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 19 qofood ayaa ka dhacay dalka Canada, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo diyaarad ku istaagsan dhabarka, iyadoo markaasi cagihii ay ku ordaysay u kormareen ama ay dusha saarmareen. Arrintaas ayaa baraha bulshada aada loogu falanqeeyay, iyadoo uu noqday shil la yaab leh oo ka mid ah shilalka ka dhacay waqooyiga America. Waxaa la sheegay in diyaaradan ay saarnaayeen dad gaaraya 80 qof oo afar ka mid ah ay yihiin shaqaalaha diyaaradda, balse shilkan ayay la kulantay, waxaana loo sababeeyey qabow xoogan ama baraf ka da-aya guud ahaan dalka Canada. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Toronto ayaa xaqiijiyay inuu shil ka dhacay shalay abbaare 2:15 oo duhurnimo, kadib markii diyaaraddu ay rugmatay oo ay dusha ku istaagtay xilligii ay soo cagadhigan lahayd ama soo cagadhiganaysay jidka ay diyaaradaha ku ordaan. Diyaaradan oo ay saarnaayeen 80-ka qof ayaa la sheegay in afar ka mid ah ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Dhammaan 80-kii qof ee la socday diyaaradda waa la badbaadiyey. Saraakiisha ayaa sheegay in ay markaasi aada u badan tahay in shilkan diyaaradeed oo noocan ah uu markaasi ka dhaco gudaha wadankaasi iyo wadamada kale ee Mareykanka uu ku jiro, waxaana uu markaasi ay sheegeen inuu sabab u yahay baraf xoog leh oo ka da-ayay magaalada Toronto. Muuqaal laga soo duubay ayaana muujinaya shilka diyaaradda iyo sida uu markaasi u xooganaa. Sida laga soo xigtay adeega saadaasha hawada ee Canada, garoonka diyaaradaha waxaa buuxiyey baraf, iyadoo ay jireen dabaylo xoogan oo ku socday xawaaro dhan 51 kilomitir saacadiiba. Qabowgana wuxuu ahaa mid aada u daran. Waa shilkii afraad ee waqooyiga Amerika ka dhaca tan iyo bishii hore, waxaana markaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Kan ayaase ahaa mid ay ku dhaawacmeen ama ay wax ku noqdeen 19 qof oo laba ka mid a la sheegay in dhaawacooda uu yahay mid aada u daran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.